Dowladdaasi markaa waxay in badan isku dayday inay military ahaan wax ku xalisho, inay beelaha taageersan hubayso si ay beelaha kale isaga dhiciyaan, oo iyada iyo bay u malaynaysay beelaha taageersane markay israacaan inaan la lijin karin ama laga qaalib noqon karin. Inamadii markaa buurta joogu u arkayey ama rag kooban inaanay arrintaasi u wanaagsanayn iyo jabhaddii SNM-ba ayaa xilli subaxa halka la soo galay. Meelihii dowladda ayaa xoogaa arbusha lagu sameeyey, dabeedna waa iskaga baxeen. Dowladda aan markaa bislayn ayaa waxay ku dhaqaaqday markay ogaatay in jabhaddii soo gashay inay dadkii magaalada joogay ee reer Isxaaq raafto. Maalintaa 16-ka 67 nin oo beelaha reer Isxaaq ayaa markaa laga ururiyey magaalada Ceerigaabo, weliba birmageyda oo ay ku jiraan cuqaashii nabadda u timi ee shalay shirka furtay, sida Ciise Dheer oo kale, aqalkii jif aqalkii beesha Yonis Muuse, ay ka mid yihiin rag culimada masaajidada joogay, ganacsato dukaama haystay. Raggaa waa la ururiyey, dhallinyaro ardaya, adigu ninkii firfircoona ama wax isbidayay ilaa hore u tegeye intii nabadda usoo noqotay in marka horeba meesha baaqi ku ahayd oo lagama dhammaan markaa ee joogtay oo ganacsi iyo hawle kusii haysatay. Dadkaa waa la ururiyey, 67-kaa nin baa markaa subaxaa la wada dilay. Colaadaha sokeeye ee gobolka Sanaag ka dhacay hal mar unbay dhaceen. Waxay bilowdeen, baan odhan karaa si toosa u bilowdeen, 16-kii bishii saddexaad ee 89-kii. Way la qabtay duruufihii guud ee Somaliland iyo Soomaaliya, dowladdii Soomaaliya ee militariga ahayd ciidamadeedii iyo xoogagii SNM, duruufihii ka jiray, colaadihii dee way la qabtay. Waxayna si rasmiga kuwaasi uga bilowdeen dhulkii gobollada waqooyi la odhan jiray Somaliland hadda la yidhaahdo 88-kii. Laakiin Ceerigaabo waxay si rasmiga uga bilaabatay muddada aan sheego, 16-kii bishii saddexaada. Marka hore beelaha wadadega dowladnimada way ka jirtay, beelana way wada degi jireen. Waxaa jirtay in beelihii wada degi jiray Ceerigaabo ay dee qaarkoodna ama gobolka Sanaag qaarkoodna ay ahaayeen kuwo dowladda taageersan, qaarkoodna ay ahaayeen kuwo loo tirinayo inay jabhaddii SNM taageersan yihiin. Dabeedna arrintaasi waxay gaar uga noqotay duruufihii ay la qabtay gobollada kale ee Somaliland sida Burco iyo Hargeysa, iyo iyaga kamay jirin beelo labada system kala taageeraye. Milatarigii joogay iyo uun jabhadda ayay ishayey, dadkuna hal dhinacun bay wada mareen, hal mar bay wada qaxayeen, hal mar bay soo noqonayeen. Laakiin dadku intuu kala jabay marna dagaal beeleed kama dhicin, marna labadaa system ma kala raacino. Halkan marka waxay kaga duwanayd, dadku marka hore saasay kala taageersaneen. Dabeedna waxaa dowladdii military on xilligaa siyaasad ahaan bislayn ee u arkaysay in military ahaan wax lagu xallin karayo. Kolley cashara aynu ka baran karro cid kastoo istiraahdo military ahaan wax ku xalli inaanay waxba badan soo faa'iideyn, khasaare mooyaane. Dowladdaasi markaa waxay in badan isku dayday inay military ahaan wax ku xallisho, inay beelaha taageersan hubayso si ay beelaha kale isaga dhiciyaan, oo iyada iyo bay u malaynaysay beelaha taageersane markay israacaan inaan la lijin karin ama laga qaalib noqon karin. Waana arrimo cashar laga baran karo, laakiin sidaas may dhicin. Ugu dambayn muddada aan sheegay 16-kii bisha, 15-kii horta bisha saddexaad ee 98 ayaa halka waxaa yimi wafdi uu hogaaminayo, waxaan filaya wax hogaaminaya guddoomiyihii baananka Somaliland Cabdiraxmaan Ducaale, janankii Axmed Jaac Muuse, waxaa marayay Berigeeye oo beelaha reer Xisaqa Ceergaabo loo soo diray si ay arrin nabadeed uga dhaadhiciyaan. Halka markay yimaadeen waayeeladii baa yimi. Shirkaasi markaa 15-kii buu furmay. Markii sidaa uu furmay ayaa aroortii 16-ka waxaa soo galay dhallinyaradii jabhadda ahayd ee buuraha joogtay oo u arkayey haddii la heshiiyo inay iyaga colaadu gaar u noqonayso. Mar kasta oo colaad aan odayga iyo nabad aan odayga iyo inanku isku raacsanayn la galo, colaadda unbay soo dedejisaa. Marka inamadii markaa buurta jooga u arkayey ama rag kooban inaanay arrintaasi u wanaagsanayn.
Iyo jabhaddii SNM-ba ayaa xilli subaxa halka la soo galay. Meelihii dowladda ayaa xoogaa arbusha lagu sameeyey, dabeedna waa iskaga baxeen. Dowladda aan markaa bislayn ayaa waxay ku dhaqaaqday markay ogaatay in jabhaddii soo gashay inay dadkii magaalada joogay ee reer Isxaaq raafto. Maalintaa 16-ka 67 nin oo beelaha reer Isxaaq ayaa markaa laga ururiyey magaalada Ceerigaabo, weliba birmageyda oo ay ku jiraan cuqaashii nabadda u timi ee shalay shirka furtay, sida Ciise Dheer oo kale, aqalkii jif aqalkii beesha Yonis Muuse, ay ka mid yihiin rag culimada masaajidada joogay, ganacsato dukaama haystay. Raggaa waa la ururiyey, dhallinyaro ardaya, adigu ninkii firfircoona ama waxisbidayay la hore u tegeye intii nabadda usoo noqotay in marka horeba meesha baaqi ku ahayd oo lagama dhammaan markaa ee joogtay oo ganacsi iyo hawle kusii haysatay. Dadkaa waa la ururiyey. 67-kaa nin baa markaa subaxaa la wada dilay. 51 Habar Yoonis Barya iyo 16 Muuse Abakora ayay ahaayeen. Markii 67-kaa la dilay, waxaa dhacday in wixii reer Xisaaq magaalada joogay qof dhuuntay iyobuu maalintaa noqday, mid qaraabadiisu tahriibso habeenkii iyo mid maalintaa cararay. Habeenkaa ayaa ugu dambeysay qof reer Xisxaaqa oo markaa Ceerigaabo habeenkii 17-ka bisha saddexaad ee 98 qof umuu soo hoyan baan odhan karaa. Waxay ka maqnaayeen muddo. Markay muddo ka maqnaayeen, adigu intaa dagaalaa socday oo halkana dowladdii iyo way ka duulaysay, way ka daba duulaysay, iyo mar xaggaa laga soo duuloba, waxay ku soo ururtay in labadii bishii labaad ee 91 ay dib u soo galaan. Dee markii dambe SNM la wada noqoye, beelihii reer Isxaaq oo markaa dee shaarkaa wada sito, wada jabhada, inay dib u soo galaan. Dabeedna dowladdii Siyaad Barre iyo dadkii taageersanaana waxay iyana ka baxeen labadii bishii labaad ee 91 ayay iyaguna habeenkii saddexdii bishii labaad qof ugama soo hoyanayana. Marka horta maraaxilka colaaddu sidaa ayuu ku bilowday. Nabaddu dabeedna nabad baa loo dhaqaaqay. Halkaa marka la joogo weji nabadeed baa la galay. Markii ay soo galeen dhinaca reer Xisaaq magaalada, waxay isku dayeen inay ergooyin diraan oo dib dadkii u soo celiyaan. Dabeedna delegationka iyo wuxuu bilowday xilligaa iyo ergeyntu wuxuu bilowday adigu 2 bilood meelaha markii la joogay, Abril iyo March, may Abril iyo baan leeyahay May oo 91. Xoogaa isbaacbaacintii dhallinyaradii hubaysnaydii waxaasay ahayd oo weli ayagu u arkayey maadaama ay technica badan haystaan. Waayo halkaa waan kuu sheeka dhaafee, waxaan aad u xusuusanahay maalinta ay soo gelayeen dhallinyarada hore ee 16-ka bisha saddexaad, wax qori ka yar ka ninku qaato ka weyn, hal qori oo green noo fabaysteen oo dowladdii inta awooddaa la ekayd ula badheereen. Markaa wax kale haysteen ma jirin. Laakiin maalinta labada bishii labaad ee 91 74 tignika ah ayaa ay markaa wateen. Waxay ku qabsadeen magaalada, waxay la soo galeenba 74-ka. Saylad hub laga iibsanaya berigaa ma jirin, meel kalena lagama iman, wixii dowladda uun ay la wareegeen bay ahayd. Marka waxay u maleeyeen dhallinyaradii xilligaasi, maadaama dowladda Greenoff ku soo weerareen, maanta ay 74 tignika haystaan, inaanay suuragal ahayn in la baacin karo ama laga adkaan karo. Laakiin marna awooddu ma aha hubka, waxa weeye qorshahaad ku socoto iyo hadba xadgudubka iyo joorfalku intuu leegyahay ama intaa dulmantahay Ilaahay kula jiro. Marka waayo dowladda Siyaad Barre 74-na laguma loodin kareen, hal Greenoffna hadalkiisa badaay, laakiin qorshaheeda khaldanaa iyo waxaynu oran karnaa Ilahay unbaa garabkeeda ka baxay. Marka dabeedna iyagoo markaa u malaynayay kelmaddan kusoo ururaya inay arrintaasi aan la loodin karin, ayay waxay sameeyeen budbutaac ama dagaallo oo meelo dama la xagre iyo meelay weerweerareen, aan waayeel kula socon, waayeelku hortaagnayn, way habaarayeen adigu. Dabeedna arrintaasi may ayaa wax la isla qaatay ay tii odayada in loo hoggaansamo.
Ay timi. Marka inanku hadduu odayga ka dheereeyo laftigeeda, iyana waxbaa laga fahmi karaa.
Imise marxaladood ama muddo intee leeg ayay colaadahaasi soo taxnaayeen ama magaalada Ceerigaabo ay soo martay?
Way badnaayeen. Mar waa anigaa kuu sheego, dowladdii Siyaad Barraa ka jirtay, dad kala duwanina way deganaayeen. Marxalad waxay taa ka bilaabatay 16-ka bisha saddexaad kuna dhammaatay 2da bisha toddobaad. Waxaan filayaa inay tahay 2 sano oo la bil iyo 14 casho, 2 sano bil iyo 14 casho la ayaa waxay marxaladaasi waxay ahayd marxalad horta beelaha reer Sheekh Isxaaq aanay joogin gurigoodii iyo ganacsigoodii iyo hadday magaalada Ceerigaabo aanay joogin, laakiin haddana magaaladii dowladina ka jirto. Waxaa ka talinayay dowladdii Siyaad Barre, awood kasta ha lahaatee, oo dee systemka si waa taliya qaybtaa joogo, barasaabkii oo hadduu doono maamulka mar baran haba loo wareejo xilligaa, laakiin dee hay-ad kastoo dawli jawi dagaal ba iska ahaatee oo dee systemkii caadiga ahayn, dee dowladda hay-adaheedii way joogeen, soona military ba ha ahaatee. Beelihina badhna way ka maqnaayeen, badhna way joogeen. Marka halkaasi 2 sano oo la bil iyo 14 casho waa filayaa inay xisaabtaas noqonayso. Haddana dee wax ku xigay markaasi waxay ahayd mar laguna soo duulayo, mar lagana duulayo, laakiin oo jawi nabadeed may ahayn. Dee waxaa ku xigay haddana jawigaa dambe oo bilowday 2da bisha labaad ee 91, qoladii kalaa timi, dowladdii way ka baxday iyo wixii taageersanaa. Shirweynihii nabadaynta ee beelaha Sanaag markaan ka soo qaato, xilligaas ayaa la odhan karaa baa la isugu soo noqday. Wuxuu furmay 19-ka bishii sideedaad ee 93 ayaa shirweynu furmay, 93-dii. Marxaladaasi intaan maalintaa 19aad ee shirweynu furmay waa la wada joogay, yaan ganacsigii iyo reeri iyo hadday doonaan waxaa maqnaadeen, laakiin waa la wada joogaa. Markaa waxaan filayaa inay taasina noqonayso 2 sano 4 bilood iyo 21 cashola ayaa haddana waxaa ka maqnaa beelaha Harti ayaa iyadana ka maqnaa guryahoodii. Waxaa ka saaray beelaha kale.
Beelaha kale
Waxa ka saaray waa aniga hadalka hore kuu soo oo ku idhi waxaa jiray jawi isu bedelay dagaal sokeeye oo deebeelaysan, maadaama qolana SNM raacday oo la qaxday oo wixii magaalada ku soo hadhayna maalinta aan kuu sheegayo la laayay, wixii kale farxadeen, qolana dee waa kuwa dowladda ku soo hadhay oo garab iyo gaashaan u ahaa. Halkaase waxa dagaalka muddadaas wuxuu ahaa dagaalo sokeeye oo kuma ekayn in SNM iyo dowladdu isdilayso halkae. Dagaaladii sokeeye ee reeruuna miyaday ka socdeen, tuulooyinka lagu duulayay, waa la isku duulayay, haddii la isarko la isma bixinayn, dagaal baa dee jiray. Markaa maalintaa wixii ka dambeysay si toosa u noqday inuu noqdo dagaal SNM oo laakiin isu bedelay beelihii reer Sheekh Isxaaq markaa oo aanay kala soconayn iyo beelihii kale iyo dowladdii oo iyo hal garab ah oo iyaguna isku dhinaca. Marka dagaal baa socday, dee aan waxba la isu reeban, la isdilayay oo la isku duulayay. Marka jawigaasina isna jawi buu ahaa, waad garanaysaa magaalo dadkii deganaa uu bar ka maqan yahay barna joogo. Marxaladda ku xigta hadda waxay ahayd shirkii nabadaynta ee beelaha Sanaag. Markii dee uu bilowday haddana marxalad baa la galay nabadayn oo la wada joogo. Shirkii markuu dhammaadayna wadadegis baa bilaabatay. Wadadegis kadibna dee waxaa bilaabatay maamulka Somaliland haddana oo isna xilli marba marxalad marayay.